Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta booliska gobolkani Awdal ayaa habeennimadii xalay kulan isugu jira afur iyo casho sharaf la qaatay dhalinyaradii soo dhammaysatay tababarka barnaamijka carbinta shaqo qaran oo muddo 3 bilooda ku maqnaa deegaanka Dararweyne. Kulankani oo ahaa mid dhiirigelin iyo xog waraysi ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a 150kii dhalinyarada ahaa ee soo dhammaystay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee matalayay gobolkani Awdal, iyagoona ku dheeraaday waxyaabihii kala duwanaa ay kusoo barteen tababarkani iyo isdhexgalkii ay kala kulmeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Sidaa daraaddeed waxaan maamulka ku codsanaynaa sharafta leh in wixii intaa ka dambeeya aan wada shaqayn fiican iyo firfircooni iyo saynu gobolka wax ugu qaadi lahayn, kor haynu ugu qaadi lahayn, dardar badan aan gelin lahayn. Activity-ga aan soo baranina insha Allah waxaan rajeynaya inaynu joogteyno iyagoo maamulkuna noo garab taagan yihiin.
Inaan waxa weeyaan shaqadeennii dee Darweyne ku sugilowna ma inaan ka bilownaan rabnaa, inaan Boorama wax kaga bedelaan rabnaa, inaan gobolka wax kaga sahnaan rabnaa, in gobolka waddanka aan u gudubnaan rabnaa, qalinkii iyo qarannimadiina inaan ku shaqeynaan rabnaa, qabiilkii inaan iskaga tugno. Taasi waa taa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, gudoomiye ku-xigeenka degmadani Boorama Cumar Ileeya Jimcaale iyo sidoo kale kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyagoona hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ardaydani soo dhammaysatay tababarka barnaamijka shaqo qaran, sidoo kalena tilmaamay inay mar walba garab joogaan.
Aftirkaasi waxa aynu iskugu nimid wixii ilaa maanta aynu u wada joognay waa waxaad ku maqnaydeen uguna maqnaydeen qaranka oo ahayd.
Marka ugu horeysa horta afur wanaagsan baan idin leeyahay, soona dhowaada mar labaad. Waxa weeye wax fiican baad horta soo barateen. Wax kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha intuu ballanqaadka sameeyey, islamarkaana ka dhabeeyey shaqo qarantii isla muddo kooban oo maantaba aan mudhaheedii arkayno, oo aad ka qayb qaadateen National Daygii ama maalintii qaranka, oo runtii aad noqoteenna sawirka ugu quruxda badan ee gobolada waddanka oo dhan laga daawaday, oo aadna ay dadku ula dhaceen runtii, oo soo xasuusisay dadkii joogi jiray waqtiyadii hore.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad soo saartay ciidankayda, waxaad tihiin maanta ciidankayna. Waddanku hadduu dagaal galo, dee sida rag la iskaga celiyo waad soo barateen, nin walbana waddankiisa uu difaacaya. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, hindisiyaad soo saartayna waad fulisay. Kolka la sameeyo hindise ama warqad lagu qoro, waxaa loogu kala calodoog yahay sida loo fuliyo. Madaxweynuhu calooday ayuu ku fuliyey, innaguna waxaad tihiin midhihii ka soo baxay. Soo dhowaada.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.